Hadalkii halkan ka yimiday iyo ninkii Faysal Waariyo qudheedana aada u eedeeyey, isfaham wanaagsan iyo cafis baa ka dambeeyey.
Arrintii guddoomiyuhu dhexda nooga ahaa uu noo soo jeediyeyna annagoo ku wada qanacsan aanu qaadannay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta soo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa ceelbiyood ku yaala deegaanka Dhidhiid oo ka tirsan degmada Quljeed. Ceelkan ay ka cabaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Dhidhiid iyo deegaanada ku xeeran ayaa loo saaray guddi maamusho si looga baaqsado khilaaf dambe oo yimaada. Waxaana xalkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xalka guud ee laga gaadhay ceelbiyoodkaasi gudoomiyaha degmada Quljeed, odayaasha deegaanka iyo xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland.
Waxaan joognay waa tuuladii Dhidhiid, halkii ceelkii cabashada ka timid ku qodnaa. Arrintii cabashada ahayd ee ceel ka timiday ee guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid gacantiisa ku jirtay maanta ayuu soo gebagabeeyey oo noogu yimiday tuulada Dhidhiid. Hanu isugu wada imanay, taas oo xal han ka gaadhnay in muxuu ahaa biyaha dadkii loogu talagalay ilaa hay cabbayaan, muxuu ahaa xoolaha iyo dhaanka iyo muxuu ahaa dad iyo dunyaba intay cabbayaan inaanan meel kale biyaha lagu furin, dadkiina hay cabaan. Marka hay dad ka baxaanay dadkii ay cabaan fulaanna beerta lagu waraabsho. Saan isla garanay waa sidaa guddoomiyaha gobolka Awdal hawa nagu gunaanaday, naguna soo jeedsay, annaguna hana qabanay.
Maanta waxaan ku soo gunaanadnay in aan wuxuu noogu gunaanaday inaan guddi u dhisno, ka wareejino ninkii aan macnaha beertiisa ku yaalay, oon ku wareejino qolo guddiya oo ka kooban beelaha, inaan gacanta ka saaro kuwa inay dadka waraabiyaan.
Arrintii yarayd ee shaqaaqadee jirtay, annaga oo anoo golihii guurtida ka socdo Mustafa Ibraahim Ciise, beertuna beertii aabbaay tahay, guddoomiyihii degmadoo garabkayga taagan, barsaabkii gobolka, odayaashii deegaanka oo dhan, waxaannu isla qaadanay inaannu ku dhammaynay si khayr leh, sidii ugu fiicnayd uguna wanaagsanayd. Arrintii guddoomiyuhu dhexda nooga ahaa uu noo soo jeediyeyna annagoo ku wada qanacsan aanu qaadannay, beertiina loo saaray guddidii horeyba u ahayd guddida beerta Dhidhiideed inay sidii uga shaqayso ceelka ee ceelka maamulaysay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Waxaan joognaa Dhidhiidh. Waxaa Ilaahay maadiyey inay noo soo dhammaystirantay isafgarad maamulkii ceelka Dhidhiidh oo runtii u shaqeeya saddexdaa beelood ee uu sheegay oday sheekhu, oo Cula Cula iyo Dhidhiidh iyo Abasa ah. Ceelka waa fiican yahay, solarkiisuna waa wanaagsan yahay. Qoladii hirgelisay waanu mahad celaqaynaa. Marka hore waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin shaqada aad u qabateen deegaanka. Mar labaadkana hadalkii halkan ka yimiday iyo ninkii Faysal Waariyo qudheedana aada u eedeeyey, isfaham wanaagsan iyo cafis baa ka dambeeyey. Waxaanay ku gabagabootay in guddigii marka horeba loo sameeyey ceelka maamulkiisa oo ka koobnaa saddexdaa beelood in dib loogu celiyo maamulkii, sidaana ay ku noqoto ceel ay ku maamulaan beeshu oo aanu Faysal shaqo ku yeelanin, raallina uu ku yahay. Reer Ibraahim Ciisena sida ay ceelkaa marka hore u bixiyeen qodaalkiisa uu uga baxsan yahay inaanay maamulkooda ku dheganayn. Guddigaa waxaa kor joogteynaya guddoomiyaha degmada Quljeed. Haddii Alla yidhaa, bisha 1deeda maanta ayaa hawshaasi noo dhammaatay. Bisha 30keeda insha Allahu tacaala warbixin baynu kala qaadan haddii Alla yidhaa. Waxaanse halkan ka sheegaynaa oo deegaanada ay ceelkani seefgaranaya loo sheegayaa inaanay biyo waayeynin haddii Alla yidhaa, oo laga cabi doono saacad walba. Beertuna insha Allahu tacaala farsamo ahaan markaan isla eegnay iyaduna ay heli doonto biyaheedii.